Sool iyo Sanaag iyo Cayn muddo dheer baa waxaa lagu calaamadiyey dhul aan cidiba lahayn oo duul kale isku hayaan oo lagu muransan yahay. Waa ka dhiidhinay, waa beeninay inaynu u dhammayno oo aynu israacsiinno qodobkaa. Waxaa ka hadhay inaynu isdiiwaan gelinno oo u codayno doorashadaas qaranka Soomaaliyeed laga wada hirgelinayo oo innaga inooga dhignaan doonta afti dadweyne oo midnimada lagu doonayo. Waxay inooga dhigan tahay afti dadweyne oo midnimada lagu doonayo oo soomaalinimada lagu doonayo. Sidaa daraaddeed aynu uga faa'iidaysanno caalamka, aynu tusno Soomaali, aynu tusno in dadkani ay yihiin dad midnimo ee ayan ahayn dad goonigoosad inayan ahayn, aynu muujinno. Waxaan hadalka ku soo koobayaa waxaynu joognaa xilli kala guura oo la doonayo in aynu u gudubno maamul dhammaystiran oo dhammaan wada gaadha deegaannada iyo gobollada Sool iyo Sanaagoo isku dhan iyo Cayn intaba. Saaad og tihiin, maamulkeennu iminka wuxuu ka arrimiyaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Waxaan xoojinayaa baaqii Garaad Cabdikariin. Waxaan leeyahay bulshada Maakhir ama bulshada Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn, waxaa qabsoomi doona shirweyne lagu dhammaystirayo dawlad goboleedka kan ay wada yeelan doonaan deegaannadaas aan sheegay ee Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn intaba. Waxaa ka soo qaybgeli doona shirweynahaas ergooyin ka kala yimid deegaannadaas. Waxaa ka soo qaybgeli doona, garwadeen ka noqon doona dowladda federaalka ah oo ay matelayso wasaaradda arrimaha guduhu. Saad ka warqabtaanba, bayaankii ama communiquegii ka soo baxay madashii wadatashiga qaranka ugu dambaysay ee 11aad, qodobadii ku xusnaa waxaa ka mid ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo ay iska kaashadaan dhammaystirka maamul goboleedka kan deegaannada tan ay wada yeelanayaan. Innagoo ka duulana baaqaas madasha qaranka ka soo baxay, waxaa laynooga baahan yahay in aynu shirkaas si mug leh ugu diyaargarowno, u martigelinno, u qaabillo ergooyinka iyo xukuumadda iyo inta ka soo qaybgelaysa intaba. Shirkaasi wuxuu qabsoomi doonaa horraanta bisha Julaay ee foodda inagu soo haysa. Marka uu gebagaboobo, waxaynu gudageli doonnaa doorashadii madaxdii ama hoggaankii maamul goboleedkaas ay wada yeelanayaan deegaanada aan soo sheegay. Ciddii markaa hanka hayo hoggaaminta maamul goboleedkaas iyo ciddii doonaysa inay qayb ka noqoto taabagelinta maamul dhammaystiran waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay dadaalkiinna iyo kartidiinna iyo himiladiinna ha idiin rumowdo. Aynu ka dhabayno in aynu meeshii aynu shalay joognay ka dhaqaaqno, aynu geeddiga meel caana leh oo doogla ku furro. Reer SSC Khaatumo waa karaan, waana u diyaar. Saasaa inoo ballana. Waxaan leeyahay hambalyo reer SSC Khaatumo, hambalyo.